Madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo Axmed Fiqi waa saxan yihiin, aqoonsigii la rabayna waa dhiibeen. UN-kii Abubakar Baale waa mahadsan yihiin, intii shaqa laga rabay waa qabteen. Qolada waxaan la fadhiyo international community wixii shaqa laga rabay waa qabteen. Maamulkan labadan sano markuu Cabdulqaadir shaqeeyana oo xoogeystana, maamul goboleedyada oo Soomaaliya ayay la mid noqonayaan. Labadaas sanana waxa maamul goboleeda la siinayo waa la siinaya, waa loo soo ogolaaday oo haddaba toos baa looga dejinayaa Laascaano. Waxaa maamulaya Cabdulqaadir Firdhiye. Inta la siiyo Jubbaland oo kale ayaa la siin, inta la siiyo Koonfur Galbeed baa la siin, inta Hirshabeel la siiyaa la siin, inta Galmudug la siiyaa la siin, inta Puntland la siiyaa la siin, inta Somaliland la siiyaa la siin. Maamulka Khaatumo waa maamul dhammaystiran, wax ka dhimana ma leh, aqoonsi ka dhimana ma leh. Labadan kumeel gaarka oo la gardaadinayo unbaa mataqaan u hartay. Maalinka 2 sano dhammaatana maamul oo buuxo wey. Maxaa ii haray? Waxaan u malay inaan ka falxashay warka aan ugu talagalay meeshaan. Waxaa ii soo haray laba nin. Nin waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhegaystay shalay iyo daraad maaqan waxee. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waajibkeedii gudatay, laakiin abaal iyo lib uguma hayno. Shaqadeedii bay qabsatay, laakiin xinjirahanaga, dhiigganagii daatay, wiilashii naga dhintay ayaan ku helnay Khaatumo, annagaa shaqaysanay SSC. Precisely waa sida saxda ah, waa sida Garaad Jaamac Garaad Cali u yiri, sidaasay sax ku tahay. Hadalka aniga saan u fahmay oo garaad kula jeedana wuxuu kala jeedaa, tusaale ahaan, markii la addimo inaad weysaysato waa waajib wey, laakiin intaan la addimin ka hor inaad weysaysatona waa sunno. Laakiin sunnahaas weysada aad sunnaysato intaan salaada la addimin oo wakhtigu soo gelin ayaa wuxuu ka ajar badan yahay markii la addimo oo wakhtigii salaada soo galo inaad weysaysato. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kala jeedaa markii caruurtu dhagax tuuraysay SNM ayuu inuuna aqoonsaday ahayd Xaashi Maxamuud, ama xilligiisii hore 4-tii sano inuuna aqoonsaday ahayd. Haddii xilligan dambe uu soo noqdana, markii uu soo noqday inuu horey naga aqoonsado ahayd. Hadduusan na aqoonsan markii carruurtu dhagax tuuraysay inuuna aqoonsaday ahayd. Haddii kale maalinkii 25-ta aan carrada qabsannay inuuna aqoonsaday ahayd. Markii aan carrada qabsannay oo annagu shaqaysanay 25-tii Agost wixii ka dambeeyey 2 bilood kadib, oo hadda 3 beri kadib 25-ta Oktoobar ay noqonayso, ayuuna aqoonsaday. Markaa shaqadiisii madaxweyne yuu qabsaday buu ka wadaa. Laakiin hadduu waagi hore na aqoonsan lahaa, ama marka hadda uu soo noqdo maalinkii 15-kii May Farmaajo ku wareejiyey uuna aqoonsan lahaa, ama dhagax tuurkii iyo intuu u dhexaysay xilka isagu qabtay uuna aqoonsan lahaa, ama maalinkii meesha aan la wareegnay 25-na aqoonsan lahaa, taas waxay aqoonsiga wuxuu u qalmi lahaa qof weysaystay salaaddii oo la gaarin. Markaa abaal baan u hayn lahayn, waan u sacabin lahayn, waxaan dhihi lahay madaxweynaha Soomaaliya qayb le wax buu ka qaatay aqoonsiga SSC Khaatumo. Laakiin hadda garaadku wuxuu kala jeedaa markaan dagaalanay oo caruurtanadii iyo dumarkanagii iyo masaajidyanadii iyo isbitaalladanadii iyo guryahanagii iyo waxanagii baaba'een, intaasoo qof naga dhimatay, intaasoo qof naga barakaceen, intaasoo qof naga dhaawacantay, gabyaaganagii abwaankii uu dhintay, 2 bilood kadib la gaaray oo annaga wax walba soo qabsanay oo maxaan ku rahdaa aan howlahanagii intiina laka rabay qabsanay oo Puntlandina aqoonsatay oo odayaashii dhaqanka Daaroodna aqoonsadayna boqorkii noo feermeeyey. Markaa kadib uu Xasan Sheekh Maxamuudna aqoonsaday, saasuu ka wada. Waana war saxa wey. In munaafaqad lagu wada hadlo oo laysku majaajileeyo oo mataqaa masraxa laysku sacbiyana waxaa ka fiican runta qayaxan in laysku dhiibo, sidaa garaadka ugu dhiibay Xasan Maxamuud oo kale. Macnaheeduna abaalka dhac maaha, laakiin garaadku barteedii buu dhigay. Waa inuu Xaashi Maxamuud waajibkiisii madaxweyne u gutay. Awalba maamula intaba asagaa aqoonsaday inuu aqoonsaday Khaatum SC, macnaa xilligii la rabay buu aqoonsaday wey. Laakiin xilli laga baahi badnaa markuu aqoonsaday ayaana soo martay annaga SSC Khaatumo. Xilliga hadduu na aqoonsan lahaa, abaal gaar ah oo qof ahaaneed baan u aqoonsan lahayn ayuu ka wada. Aniga warkaasaan u fahmay waa saas. Waan ku salaamay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maxaa soo haray? Boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, tigitaankii uu tegey maalinkii Cabdulqaadir Firdhiye kasoo tegayey Laascaana, maalintii ka horreysay, odayaasha Daarood oo dhaqankana uu isugu yeeray Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxay ka macno tahay annaga odayaasha dhaqanka oo Daarood ayaa ku aqoonsanay maamulkaagaan adiga Cabdulqaadir Firdhiye, saan u dhisnay 98-dii u aqoonsanay maamulka Puntland. Ilaa maamulka Puntlandiba odayaasha dhaqanka baa dhisay iyo niman siyaasiyiin oo laysku daray. Siyaasiyiintii odayaasha dhaqankana, odayaasha dhaqanka xoog badan, waxayna ku xoog badan yihiin odayaasha dhaqanku shacabkay xukumaan. Siyaasiyiintu maxay xukumaan? War iyo daldalan bay xukumaan, waxba gacan uguma jiraan. Gaalay u tagaan, waxbay lasoo sheekaystaan, wixii bay ula yimaad odayaasha dhaqanka dhahan gaala u tagna, waa la soo sheekaysanayo, waxaasaa naloo ogol yahay maamul aan samaysano. Laakiin deegaanka iyo shacabka waxaa xukuma odayaasha dhaqanka. Markaa maamulka Khaatumo iyo midkan Puntland labadaba dadka ugu sarreeya oo feermada kama dambaysta oo laga daba hadli kara iskale waxaa weeye waa odayaasha dhaqanka. Hadday Daarood noqotona waa Boqor Burhaan, hadday Dhulbahanta noqotona waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Qoladiina aan dhaqanka Soomaalida iyo siyaasadda kale aqoonin, lambaraday kale leeyihiin, saas u fahma warka. Markaa ninkan markuu soo aadayay Cabdulqaadir Firdhiye Xamar oo Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre soo aadayey iyo Axmed Macalin Fiqe, nin odayaashii dhaqanka Daarood aqoonsadeen oo boqorkii Daarood aqoonsadeen oo maamul goboleed u aqoonsadeen weeye. Dowladda Xaashi Maxamuudna meelay ka mari karta ma leh, ila ec laba gobol iyo bar wey, deegaankoodii way xukumaan, way maamulaan, maamulkii sidii fiican buu u shaqaynayaa, dadkoodiina way taageereen. Daaroodoo dhan macal boqorkoodii baa taageeray, Puntlandii baa taageeray, Siciidani baa taageeray, Axmed Karaash baa taageeray. Meel damboo loo noqdo ma leh. International communityga Xalnaa taageeray, Abukar Baaliyo UN-kii baa taageeray, jamaahiirta dal iyo daba jirtoo Soomaali ah oon doonayn in la kala gooyo Soomaaliya. Ilaa hadda Chinese baa wuxuu rabaa Taiwan, Yurub baa waxay rabtaa inay sii ballaarato, America dad doonayso sanad walba waxay dhahdaa yaa noo yimaado oo sharci siina Amerika noqonay. Adduunyadii dadba sibay ku jirtaa, wax sii kala cararaya iyo wax iskala qoqobaya iyo wax 4.5 iyo wax la dhaho maxaan ku rahdaa federaal iyo reer hebel baa naar, reer hebel baa naar, reer hebel waa nicmna ma arki karno. Wax ka shaqeeya Soomaalida ka jirta, Soomaaliduna ma lehe niman la yiraahdo shisheeye oo gaala iyo muslim iyo carab iyo cajim laysku daray ayaa ka shaqaynaya oo raba shidaalka Soomaaliya, uraniumka Dhuusamareeb, gaaska Afgooye, shidaalka Holhol, shidaalka Baardheere, shidaalka badaha ka buuxa. Dadkaasaa doonaya marka inaan weligeenna iska hor nimaano, inaan weligeenna sii kala cararno, inaan baaba'noo yaraano, in baduna cunto, inaan xabad isku dhammayno, in coronavirusna dhammeeyo, in gaashii cudurna dhammeeyaan, in dhulka Etoobiya Kenya ku wareejiyaan, khayraadkana qaataan. Waa dadka 4.5 keenay, waa dadka federaal keenay, waa dadka Al-Shabaab noo keenay, waa dadka Soomaalida qabiil qabiil iskulaya ka shaqeeya, waa dadka Soomaalida in lasii kala fogaado la burbura ka shaqeeya, waa kuwa hadda sii kala findhicilahaya niman Hartiyoho, Siciid Hartiye, Maxamed Harti kala findhicilahaya oo jawaasiista oo gaalada ku shaqaysatay iyo shisheeyo oo baraha bulshada cawiya maalin lasoo fadhiya. Majeerteen baa Dhulbahanta nicibo inay samaystaan maamul goboleed, Dhulbahanta ma doonayo, Siciidani wuu kasoo horjeedaayo, Axmed Karaash wuu kasoo horjeedaayo. Axmed Karaash isagaba Naaleeye, Naaleeye Axmedaho oo Cali Naaleeyaha maamulkao dhanba mataqaan ninka asalka u ah weeye. Hadduusan taageerin mataqaan Khaatumo Axmed Karaash, yaa taageeray? Haddaan Siciid Deni taageer, yaa taageeray? Munaafaqada iyo jawaasiista ay soo dirsadaan shisheeyuhu oo baraha bulshada fadhiya, waxaan leenahay shut the hell up, naga aamusa. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay 30 milyan weeye inay isku yimaadaan, shantii Soomaaliya in loo xoreeyo, dad Ilaah yaqaan oo Ilaah ka baqaya inay madax u noqdaan, meel khayr leh iyo barwaaqo inay ku hogaamiyaan. Meesha loo baahan yahay waa saas. Kala tag iyo munaafaqad iyo qabyaalad iyo iimaan la-aan iyo jawaasiisnimo iyo isku darnimo iyo in aalkolada la cabo lugaha iyo mataqaan loo baalasha gaalada, intaas in xigmad la moodo waxaa weeye waa qof adduunna seegay, aakharana seegay, sharafna aan lahayn wey. Jaajuus muxuu yahay? Waa qofka ugu liita inta nool oo insaankaa wey. Waa profession lagu shaqeeyo kan ugu liita wey.
Horena dhowr jeer baan kuugu sheegay, ilaa 91-kii markaan Yurub soo galay, waxyaalaha aan darsay oon cidna weydiinayn waa in Soomaalidu boqolkiiba inteeda badan ay jawaasiis yihiin wey, inteeda badan. Iimaan la-aan ka weynna ma jirto, liidnimo ka weynna ma jirto, sharaf dhac ka weynna ma jirto. Wayna barteen hadda shisheeyihii inaysan wax jira ahayn oo qoom jira ahayn. Soomaalida aad bay u darseen, 33 sanay darseen. Markaasay shaqada ugu horreysa u ofagareeyaan waa jaajuus ma noqonaysaa wey. Marka way yaqaanaan waxay ka samey materialkay ka samaysan bay darseen.